Maxaad ka leedahay xisbiga Kulmiye la isku haysto, sheikh?
Anigan Habar Jeclay horta aad baan u salaamayaa. Habar Jeclay ku ekaada labadaa xisbi Kulmiye, nimankaa Habar Awal kaadidooday soo cabeen. Markaa nin labadaas ayna deeqaan, saddex xisbi baanu Somaliland ba mininkaa leh.
Markaa Mujaahid Maxamed Kaahin mid mucaarada ku tahay, wuu soo halgamay.
Ina Kaahin kaha iyo meelaha galo, adeer, ha uga tago Habar Awal meesha iyagaa iska leh. Kan iminka la wado Musabixi wato kaaha loo daayo. Saddexdiiba Habar Jeclaa ka soo mayn no.
Oo adigu reer Jigjigaa tahay, maxaa baddaa ku geliyo ku kala saarsaa oo ku
Nan Habar Jecladu way buuq badan tahay, markaa buuqun baa wax lagaga ridan karaa Habar Jecla.
De marka reer baa ujeedaaye, hay'addaad ujeedaa markaas.
Hay-addu aad bay u buuq badan tahay, anaaba la yimoodaa hay-adda. Markaa waan taageersanahay, laakiinse xisbigaa u daayaan, Habar Awala u daayaan. Saadaad oo saaxiibkaya Sacad Muuse, nimankaan isnaqaanaanu waa qodaal, nimankan geela wata.
Marka Masaadaad ba saaxiibkaa baad ka farxinaysaa miya?
Aad baan uga farxinayaa nimankan geela wata. Adeer, geeliina iska wato, qodaalkaa noogu imanina oona salaamaynaa. Anu qodaal kii
Isku reer galbeed baad tihiin markaa miya?
Isku reer galbeed baan ahay. Ninka ii xiga waa ninka Habara Walaani, ama Jibriil Abokor ha ahaado, ama Sacad Muuse ha ahaado, ama Ciise Muuse ha ahaado.
Adigoo Jigjiga ka yimaaday?
Anoo Jigjiga ka yimid, qodaalkaasaan aqaan. Adeer, Habar Jecel xaggeen ka gaadhaa?
Armad farmaajisanta adigu?
May, waan dhaantaysanahay, anuu waan dhaantaysanahay.